بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maanta waxaan idinkugu yeedhay bahda Hadhwanaag News inaan ka hadlo qodob muhiima. Laba qodob ayaan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa arrimaha tahriibka oo baryahan dambe soo kordhay oo isku bedelay addoonsi. Tahriib qofkii uu tahriibo ayaynu garanaynay oo ama baddu liqdo ama uu badbaado baynu garanaynay. Hase ahaatee haatan wuxuu isku bedelay ama hadda wuxuu isku bedelay addoonsi ayuu isku bedelay. Markaa qodobka labaad ee aan ka hadli doonaana waa xukuumadda cusub iyo hambalyada madaxweynaha cusub aan u hambalyaynaya ayuu noqon doonaa, laakiin qodobkaa hore ayaan ku horreyn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobkaa hore, tahriibka baryahan dambe waxa uu isku bedelay addoonsi ayuu isku bedelay. Waxa dhacda in inanku markuu halkan ka tahriibo ee uu tago Liibiya oo uu dirqi ku gaadho Liibiya, ayaa haddana waxa dhacda inankaasi in dadkiisii marka lala soo xidhiidho ee ninka magafaha la yidhaahdaa uu halkaa ku qabsaday lala soo xidhiidho oo uu yidhaahdo lacag intaa leeg baa lagaa doonayaa, lacagtaasi qaar baa laga bixiyaa, qaarna waa loo waayaa. Kuwa loo waayo wuxuu sameeyaa, wuxuu u dhiibaa oo u yimaada dad baayac mushtara oo dadka ka baayac mushtaraya oo iibsanaya inankii aad garanaysay ama inantii aad garanaysay iibsanaya. Marka ay iibsadaan dadkaas iyagu way addoon bay ka dhiganayaan, beerahay ku qodanayaan, reerah wuu uga adeegayaa, wax walba isagaa u qabanaya, addoon ayuu u noqonayaa. Iyo waxaynaan inagu weli soo marin oo aynaan arag, oo waxa uu qofkani noqonayaa sidii xoolo uu leeyahay oo kale, hantidiisa ayuu ka mid noqonayaa. Waxaa dhacaysa oo lasoo dhigay webseedada iyo tviyada caalamigu ay ka warrameen, sida CNN oo kale ay ka warrameen, qofkiioo waxay soo dhigeen ciqaabo lagu sameeyey ay ku yaallaan naburro halisi ay ku yaallaan, qofkiioo qori noqday oo aad yaabayso oo naftii uun si qirinqiira ay ugu jirto, meel walbana uu nabur kaga yaallo ayay soo dhigeen, isla markaana aan la sii daynayn oo la hayo oo halkaa lagu hayo. Wuxuu qofkani lagu sii dayn karayaa uun in la sii iibiyo, haddana ayaa lagu sii dayn karayaa, sidii xoolaha sidaa la isku sii dhaafdhaafsanayaayo kolba lasii iibinayaa. Marka halkaa dhibaato weyn oo caalamku dareemay ayaa ka taagan. Kuwa ka soo badbaada ee lacagta la bixiyo inta ay ku guda jiraan bixitaanka ay halkaa ka baxayaan ayaa haddana ilan waa wax lacag lagu bartay la daba taagay oo haddana lasoo qabanaya oo la sii iibinaya iyaga laftooda, oo lacag kale in laga sii helo falowgeyga la gelaya. Marka haddii aan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha haddaanu nahayna mas-uuliyadii ay naga saaran tahay, waxa aan u sheegaynaa dhammaan dhallinyarada Somaliland in ay ka digtoonaadaan falkaa ay islahaayeen waad nolol wanaagsan baad ku helaysaan, balse ay ciqaabta iyo toorjarkaas iyo dhibaatadaas iyo addoonsi aynaan garanaynin oo abiyo isiraanaan u lahayn lagu odhanayo, waalidkii lagu odhanayo inankaagii addoonsi buu ku jiraa, waa la sii iibiyey. Waa inay ka digtoonaadaan oo dhallinyaradu arrinkaa ay ka digtoonaadaan. Toddobaadkii hore adduunka oo dhani arrinkaa waa ka qayliyey. Shir baa lagu qabtay Ivory Coast lagu qabtay. Deetana shirkaasi waxa laga soo saaray war dhallintaasi dhulkaa joogta ee ciqaabta intaa leegee bini'aadamnimadaba dhibaato ku ah ama xadgudub ama tacaddi ku ah ha laga badbaadiya ayaa la yidhi. Waxaana go'aan lagu gaadhay dadka in lasoo qaado, isla markaana inta la gaari karayo lagu soo celiyo waddamadii hadda ka hor ay ka tegeen. Midowga Yurub, Midowga Africa iyagu waybay imika waybay u direenba, guddi bay halkaa u direen task force arrinkaana ka soo jawaab celiya iyo waxa halkaa yaalla ka jawaab degdega ka keena.
Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay, halkaas ciqaab baa taalla, halkaa baaba' baa yaalla, halkaa kadeed baa yaalla, ee aad iyo aad uga digtoonaada. Election iyo doorasha inoo dhacday, xukuumad cusub baa inoo dhalanaysa haddii Ilaahay idhaahdo, oo uu hogaaminayo madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, isla markaana uu madaxweyne ku-xigeen uu yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Xukuumadda cusub madaxweynuhu marka kambeynka waxa uu ballan qaaday Muuse Biixi Cabdi in uu dhallinyarada shaqo abuur u samaynayo, in dhallinyaradu halkii madaxweynihii hore uu dhigay ee markii horeba xisbiga Kulmiye uu dhallinyarada uu aad iyo aad uu u shaqogeliyey, haddana mashaariic cusub iyo arrimo cusub inuu intii dhammaystiri doono ayuu ballan qaaday. Markaa dalkaaga ayaad wax walba ka helaysaa. Dhallinyaradu waxay ka shaqaysan doonaan beeraha ayay ka shaqayn doonaan, waxay ka shaqayn doonaan waddooyinka ayay ka shaqayn doonaan. Waddankeenna shaqooyin fara badan baa taalla. Taxafiisyada la fadhiyo uun maaha oo white shirtska uun maaha, waxa weeye shaqooyin fara badan oo skills iyo xirfado loo samaynayo dhalinta, isla markaana insha Allah aan rajaynayno in ninka isagu shaqaysan waaye mooyaane inayna shaqo la'aani jiri doonin, sida uu madaxweynaha cusubi ballan qaaday Muuse Biixi Cabdi. Aynu rajaynayno insha Allah ayaa halkaa ka iman doonta haddii Ilaahay yidhaahdo, kuna qornaa buuggii xisbiga Kulmiyana arrinkaasi hore ayuu ugu qornaa. Markaa dhallinyartaasi opportunitieskaas fara badan ee xukuumaddu ay priority-ga siin doonto dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan, oo cududii waddanka iyagaa ahe, iyagaa doortay madaxweynaha, abaalkoogiina insha Allah ka waayi maayaan sidii ay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka ka sii degaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ugu abaal celiyey, inuu Muuse Biixi Cabdina isaguna uu ugu abaal celinayo dhallinyarta codkii faraha badnaa ee ay dhallinyartu way ugu jawaabeen ee ay ku soo saareen Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan sidii aad ugu listeen ayuu madaxweynuhu idinku hambayn doonaa sida uu u ballan qaaday ee waxa weeyaan fursadaha iyo jaanisyada ha laga faa'iidaysta ayaan leeyahay. Ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan hambalyo u dirayaa oo aan duco ku ladhayaa, hambalyada ducaan ku ladhayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay xilka Allah idinku asturo, xilka Allah idin fududeeyo. Allah addoonka Ilaahay marka uu jeclaado, waxaad xagga samada marka hore laga jeclaadaa, xagga samada ayaa laga jeclaadaa. Samada marka addoonka laga jeclaado ayaa Malakul Jibriil ayaa la yidhaahdaa jeclow, anigaa jeclaaday buu Ilaahay yidhaahdaa. Deetana Malakul Jibriilna malaa'igta ayuu ka dhex dhawaaqaa oo uu yidhaahdaa Ilaahay waxa uu jeclaaday hebel ayuu jeclaadee, idina jeclaada. Deetana aqbal iyo ogolaasho ayaa dhulka loo keenaa. Waxaan leeyahay aqbal iyo ogolaasho kuwii samada laga jeclaado oo samada Ilaahay uu ka taageero oo aan hogaamiye Ilaahay la jiro, laba hogaamiye Ilaahay la jiro, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha cusub, labadaba waxaan leeyahay xilka Allah idinku asturo. Kuwii Ilaahay qaarna samada laga jeclaado, dhulkana qabuulka loogu soo dejiyo, sidaana arrinka loogu fududeeyo, Allah idinka dhigo. Ka uu xadiisku sheegay ee la yidhi waa loo dhiibaa, marka loo dhiibo deetana isagunbaa loo daayaa oo Alla waa ka hoos baxaa. Alla idinkama dhigee, Alla ka uu la jiro ee Ilaahay uu la jiro ee la tabantaabiyo ee wax walbay ay ku dhaqaaqaan Alle uu la garab qabto, Allah idinka dhigo. Waa ducadaasi waxaan idin leeyahay oo aan ku soo gebagabaynayaa hambalyo iyo guul iyo gobonnimo.